8 ciyaarood, 16 gool. 28 sano kadib koobka adduunka ayuu xulkiisa u diray. Tartamadoo dhan 32 gool. Mishiinka goolasha qaaradda Yurub Erling Haaland. Daawada, maxaad kala socotaa iskoorku ku garaacay ciyaartoy waaweyn oo ka mid yahay Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, kaasoo aan u dhigay oo aan weli la dhigin? Laba gool ayuu xalay ka dhaliyey xulka qaranka Talyaaniga iyagoo jooga San Siro. Waa laba gool oo taariikh dhigay. Erling Haaland, weeraryahanka kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Norway, ayaa taariikh cusub qoray dalkiisa kadib markii uu ku hogaamiyey Norway inay u soo baxdo koobka adduunka 2026-ka markii ugu horreysay tan iyo 1998-kii. Guushan taariikhda ayaa waxay dhalisay hadalhayn badan, waxaana loo arkaa fariin culus oo u diray xidigaha waaweyn ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Norway oo kusoo laabatay koobka adduunka 28 sano kadib. Kulankii weynaa ee ka dhacay San Siro, Norway ayaa 4-1 ku xasuuqday xulka Talyaaniga oo hore loo yaqiinay inay adag yihiin tartamada adag. Guushan waxaa soo laabatay Norway kadib in ka badan rubuc qarni ay ka maqnayd koobka adduunka, mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee taariikhda Norway. Dad badan ayaa arkayay inay tahay bilow cusub oo Norway ka mid noqonayso xulalka awoodda badan leh. Haaland iyo labadiisii gool. Haaland waxa uu keenay kulankan laba gool oo isdaba joogay qaybtii labaad. Labada gool waxay bedeleen ciyaarta markii ay ahayd 1-1. Hagidda sharciga uu sameeyey marka laga hadlayo hogaaminta safka weerarka, wuxuu mar kale muujiyey inuu yahay waryahanka ugu saamaynta badan leh kubadda cagta. Rikoodhka weyn ee uu jabiyey waa waxqabadka Haaland uu keenay 16 gool oo isreebreebka. Waxay ku dhammaysteen isreebreebka iyagoo leh 16 gool uu dhaliyey. Tan waa heer sare, xitaa aan Messi iyo Ronaldo aanay isreebreeb kasta aanay ciyaarin aanay samaynin. 8 ciyaarood oo xidhiidh ayuu goolal dhaliyey, waana rikoodh aad adag inay ciyaari samayso. Waxa ciyaartoy ku guulaystay waxaanu muujiyey joogtaynta Haaland. Maxaa looga dhigay dhirbaaxada Ronaldo? Inkastuu Ronaldo si toosa ula ciyaaray Norway, hadalka warbaahintu uu ka mid yahay hogaaminta heer qaran leh, Ronaldo weli waa xiddiga adduun, balse Burtuqaal marar badan waxay ku dhibaatoonaysaa reebreebka. Qaab ciyaareed isku mid a mana laha tan Haaland oo kale hadda, inkastoo daadiisu soo weynaatay haddana Ronaldo jiilka cusub ee la wareegaya kubadda cagta. Guusha Haaland waxay calaamad u tahay in xidigaha da'da yar ay qabsan karaan masraxyada caalamiga ee Ronaldo kale ah, waxaanu hadda ku jiraa dhammaadka xirfadiisa. Saamayntiisa warbaahineed ayaa noqotay mid si weyn looga haya caalamka. Haaland ayaa loo riixaya in shaqadii Ronaldo uu ku faani jiray inuu markan isagu qaban doono. Dhismaha xidigaha cusub ee Haaland uu hogaaminayo ayaa inta badan la mid ah inuu noqday xilligan inuu ka mid yahay weeraryahanada ugu khatarta badan leh. Erling Haaland wuxuu noqday astaan cusub oo weeraryahanada caalamka, guushana u horseedaysa inay dhagto dhacdaan caadi ahayn, waxaana loo saadalinaya inuu koobka adduunku noqon doono tartan xamaasad leh, maadaama markiisu ugu horreysay uu ciyaarayo Erling Haaland. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay dhirbaaxo weyn ee ka naxeen jiilkii hore, maadaama uu ciyaartoygani hadda yahay mid ka mid a ciyaartooynada ugu fiican kubadda cagta. Mishiinka goolasha ee Haaland ayaa qabsaday tartamada caalamiga. Kooxdiisa Manchester City waa kan ugu halista badan leh, isagoo durtaba goola dhalinta horyaalka Premier League la wareegaya. Balse dhacdooyinka cajiibka badan ayaa ah kulamada Norway u ciyaaray iyo goolashu dhaliyey. Waxa badan goolashu dhaliyey, taasina waxayna tusaysaa in Haaland uu sanadada dambe soo noqon doono weeraryahanka ugu khatarta badan leh adduunka. Khaalid Baaxire, MMTV.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.